Arrimo sharafeedkan uu ku sharfay wariyaha Bushaare Baande oo muddo 3 bilood iminka u xidhnayd nidaamku sheega dalkan ka jira. Dhowr qodob baan horta isdul taagayaa. Waxaa xadhiggaasi, xadhigga inantaasi, wax badan buu iftiimiyey, wax badan buu tooshka ku ifiyey oo ay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arkeen. Xalayto nin baa hadlay, annagu isagoo uma jawaabno, laakiin ka soo faray, ka hadalka soo faray ee uu afkiisa ku hadlayaanu u jawaabnaa. Ninkaasi isagoo afkii xukuumadda iyo xisbilxaakinkii ku hadlaya wuxuu qiray in inantaa la shirqoolay, wariyaha shirqoolkaa ay u maleegeen, iyagoo doonaya mas-uuliyiinta xisbiga Waddani qaar ka mida inay uga dhigaan dembi oo yidhaahdaan shirqoolkaasay nagula jireen. Waa qof yidhaahda qof baan gowracayoo hebel baa ila gowracay iyay ka dhignayd. Waxaanu ku hadlayay afka xukuumadda. Ninkaasi waxa uu ku hadlo annagu xisbi ahaan waxaanan hubaa in shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland taana la qabaan. Waxaanu u diiwaan gelinaynaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa wax allaale wuxuu ku hadlo. Dad badan oo xogogaala oo arrintaa iyo xadhiggaa xogogaal ka ahaa ayaa jira oo goobtan jooga. In badan oo mas-uuliyiinta xisbiga ee halkan maanta isugu yimi ee qadadan isugu yimina xabsigaa xaqdarrada wax waa ka soo dhadhamiyeen. Waxaa ayaan darro ah kiiskan oo sidaa aan u sheegay tooshka lagu ifiyey oo dadba wada ogaa oo xildhibaanadii hadlay ee caddeeyey cidday inantaasi u xidhnayd wixii laga daba yidhi la ogaa, oo hooyadii shaashadeenna ka ooyeysay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland hor ooyeysay la ogaa, inay xisbiga Kulmiya yidhaahdeen maalin keliya faamiliga iyo hooyadu may caban. Bal xukuumadda caynkaasa ee sidaa u hadasha ee had iyo goor warkeedu runta sidaa uga fog yahay, markay arrimaha kale iyo amuuraha kale ku saabsan masiirka dalkan ka hadlaan, sideebaa shacabku wax uga qorayaa oo uga rumaysanaya? Beenta iyo isdabamarinta iyo indhaadayga lala soo fadhiisanayo. Waxaan leeyahay haddii aanay wax kale tarin, arrintaas iyo xadhiggaasi wuxuu isu muujiyey oo uu istusay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maanta xukuma. Hadalka intii kale aan odhan lahaa faamiligaan u daynayaa, faamiligii oo halkan jooga, laakiin intaasaan ka baxayaa. Aada iyo aad baanu inay xorriyaddeedii dib u hesho ugu faraxsannahay. Waxaanu qabnaa inuu xadhiggaasi dulmi ahaa. Anigu dacwadda waan dhegaystay, maan arag wax la sheegi karo oo aan axsaabta mucaaradka iyo xildhibaanada qaranku maalin kastaba xukuumadda ku dhaliilin oo wariyahaasi uu gudbiyey, maan arag. Marka aad baanu ugu faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa.